Reer Somalilandow, waxaynu doonaynaa waa waddan madax bannaan oo adduunyada ka mid noqda. Taasi ku iman mayso qosol, dhaanto iyo wax kala toona. Waxay ku imanaysaa juhdi loo galo intii Somaliland ay jirtay in leeg iyo ka badanba. Marka waxay la tahay qof kastoo reer Somaliland inuu u diyaar garoobo, inuu u halgamo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu 18-kii May isku aragnay innagoo isu dhan. Anigu Fiinlantii horaan ka mid ahay, 30 waan dhaafay intaan halkan joogay. Xaflad ka qurux badan 20 sannadood runtii maan arag. Walaalaynu dhahay Somaliland dirisa, hal dal iyo hal ummad baynu nahay, saasaynu ku wada soconanaa. Guushu waa taa.
Waxaynu halkan iskugu nimi oo ku xusaynaa sanad guuradii 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay happy 18 May, insha Allah.
Kulankan boqran ee baxsan ee quruxda badan leh ee loo soo qabanqaabiyey munaasibadda 18-ka bisha shanaad, aad iyo aad ayaan marka hore ugu mahadnaqayaa guddida soo qabanqaabisay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha noolaato. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh isu keenkeenay innakoo u dabaaldegayna dalkeennii hooyo, innakoo ku nool waqooyiga adduunka. Sidaa uu sheegay Axmed, waxaa la yidhi hadalka ha la soo gaabiyo. Anigu jaaliyad baan ka sameeyey waddanka Somaliland, xafiis baanu ka furnay magaalada Hargeysa u adeega bulshada reer Finland.
Somaliland waddan ayay noo tahay. Somaliland intaasoo qabiil baa dega. Somaliland waa waddan qurux badan, maasha Allah, Ilaahay barwaaqay nimco siiyey. Somaliland history badan ayaa ku aasan. Anagu maanta dadkeena qurbaha kusoo koreen aan maasha Allah markasta aan raadino. Xasuusinta ugu weyn waxa weeyaan inaan nahnay wadan aan kasoo jeedno.
Waa maalin weyn, waa munaasabad qurux badan, waa madal shii 18-ka weyn, waa maalintii qaranka, waa maalintiinii, waa maalintii qaranka Somaliland guda iyoba dibadba. Ku ciida farxad. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda ciidamada qaranka, shacab weynaha Soomaaliya guud iyo dibadba.
Hal mid baa insha Allah inaga rajaynayaa oo reer Somaliland ah, qabyaalada joojino. 30 sana ku jirnay qabyaalada buuq, maxaa faa'iido? Waxba.
Dhallinyarada halkan igu casuumeen, waxaan leeyahay dhallinyarada koobka inuuna ku ekaan xalfadda 18 May kaliya, inaan koobabka isla dhigno, wada shaqayno. Waddanka Finland aan ku noolnahay, inaan wax walba ka wada shaqayno waddankan aan joogno, siduu Faysal idiin sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii qabanqaabisay, cid kastoo ka shaqaysay xafladdan. Waxaan u salaamayaa dhinaca ragga guddoomiyaha Axmed Qalinle, haweenkana waxaan u salaamayaa inaabtida Canab Dheer.
Dad badan baan arkayaa 30 sano dalka joogay. Dadkaa 30-ka sano joogay waxay og yihiin qurba jooggu qiimahay ugu fadhiyeen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxay ugu fadhiyeen runtii qiimo aad iyo aad u fara badan. Dalka aad bay u kobciyeen. Laakiin iminka waxaynu ogsoonnahay meesha dalka laga dumiyo ee dhibaatooyinka laga sameeyo ee dadka laysku diraa inay qurbaha yihiin. Marka waxaan u baahannahay qurba joogow maanta haddaynan dalkii waxba tarayn, dhibkeenanu ka ilaashanno oo dhibkeenanu aynu ka yarayno.
Tartankani ma aha mid sanadkan oo keliya la qabtay, waa sanadkii labaad weeyaan. Inkastuu sanadkan ka ballaadhnaa oo sanadkii hore ay ka soo qayb galeen afar kooxood oo keliyaata, laakiin sanadkan uu ka ballaadhnaa, waa siddeed kooxood ayaa ka soo qayb galay. Marka guud ahaan kooxaha ka soo qayb galay horta waan u mahadnaqayaa sida quruxda badan ee akhlaaqda badan ay u ciyaareen.
Sacab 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 badan.